Ku kibree xoolo dambaan leeyahay hadduu dhadhamiyo xamdiba laymeydhaa. Isii telefoonka. Halow Yaxye.
Soo dhowow, marwo.
Waan dhowahay. Inankayga Tuuta wax dambuu maamuli karaa ma jirto. Inankayga waxaan ku wareejiyey inankayga Salmaan.
Hooye, maxaa tidhi?
Wax kasta waa saa aad maqashay. Shirkadeydana igama tegi kartid, shaqadeydana igama soo agoorey.
Haddaaba tashatay, anna waan tashatay. Feelasha xafiiska oo dhanna waa kuwan. Gurigaagana dub iguma arkaysid.
Daadaa waa inan yaron kibriye nolosha saxdaa soo arke.
Tuuta, xaqiiqada saxdii waa tan. Adiga waxaa kusoo eriyey reerkiinnii hooyada, anigana waxay soo eriyey walaalkay. Nolosha waxay ku qurux badan tahay in zero laga soo bilaabo.
Haye, waan kugu raacay fikirkaaga. Walaa, gurigii waan ka maaranay, iska fasax. Waan ka xumahay, sida nolosha hoos looga soo bilowbo ma garanayo. Hala yaabin fadhigayga inaysan u fadhiya.
Waan ogahay shaqooyinka waxyaabaha hoose ma qaban kartid, laakiin anu waan qaban karaa, waayo hore ayaan uga soo shaqeeyey, khibradna waanu leeyahay.
Maxaad doonaysaa inaanu qabanno? Wax kasta kartideeda anigu waan leeyahay.
Aniga ayaa kuu sheegay waxaan qabanayno.